Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa anigoo ah Cusmaan. Maanta waxaan jeclahay inaan bilaabo taxanihii amaba tutorialkii ugu horreeyey ee aan jeclahay inaan kusoo gudbiyo website-keenna. Saadna ciwaanka tixanahan ku aragtay, wuxuu ku saabsiisan yahay YouTube 2020-ka. Waxaan jeclahay inaan idiin bidhaamiyo wax walba oo ku saabsiisan YouTube, sidaad ku samaysan karto, sidaad ku horumarin karto. Taxane si buuxda u dhammaystiran ayaan jeclahay inaan idinkuu soo gudbiyo barnaamijkan aan maanta bilaabi doono, kaasoo aan ugu magac daray YouTube 2020-ka. Waxyaabaha aan tixan aan kusoo gudbin doonana haddii aan idiin faahfaahiyo, ugu horreyn waxaan jeclahay inaan idin tuso YouTube channel 2020-ka sidaad u samaysan karto. Waxaan xoogga saari doonaa wax walba uu u baahan yahay YouTube channelkaaga, sidaad u furan karto Google AdSense, sida aad channelkaagii u hormarin karto, farsamooyinka aad isticmaali lahayd. Anigaan haatan kula hadlayo, farsamooyinkii aan isticmaalay markii aan bilaabay YouTube channelka SomTT, amaba si dhammaystiran sida aad YouTube channel u bilaabi karto, channelkaagina ugu samayn karto lacag. Waxyaabahaas oo dhan ayaan jeclay inaan tutorialkan idinkuu soo gudbiyo. Muuqaalkanna waa muuqaalkii ugu horreeyey maanta. Waxaan jeclahay inaan idin tuso qaabka aad u samaysan karto Gmail, ama waxaan samayn doonaa Gmailkii aan ku shaqayn lahayn, amaba aan idinku tusi lahaa waxyaabihii ku saabsiisanay YouTube-ka. Ugu horreyn, saan idiin sheego, intaan ku guda jirno tixanaan browserka aan isticmaali doono. Sila midna saad ku aragtay requirementiga tutorialkan amaba tixanahan waa mobilkaaga keliya, wax kale uma baahnid. Mobilkeena ayaan waxaan ku samayn doonaa wax walba oo aan u baahannahay. Browser aad u fara badan ayaa jiro, balse waxaan isticmaali doonaa applicationka Google Chrome. Google Chrome waa application free oo aad ka helayso Play Storeka. Si aad ula soo degto, waxaad keliya u baahan tahay inaad soo furato Play Storekaaga. Play Storekaaga soo furo. Kadib qaybta searchinga waxaa laga raadiyo aad waxaad qoraysaa keliya Chrome ayaad ku qoraysaa, amaba Google Chrome ayaad ku qoraysaa. Markaad ku qorto, applicationka waa midka aan ugu horreeya ay ku qoran tahay Google Chrome Fast and Secure. Applicationkan si lamidna waxaa iskale shirkadda Google, waana appkaan isticmaali doono intaan ku guda jirno tixanahan. Haddii uu kaga baahnaa marka install, waxaad leedahay install. Haddii uu kuu soo degsanaana waa okay. Waxaana maanta muuqaalkan idinku tusi doonaa sida aad u samaysan karto Gmail account. Gmail sababaan ku doorna waxay tahay maadaama Gmailka ay leedahay Google, si lamidana YouTube-ka ay leedahay Google, amaba shabakadda hoos tagta Google ay tahay, waxaa qasab nagu ah inaan samaysano Gmail. Si aad Gmail u samaysto maahan wax aad weyn. Waan hubaa inaad taqaanaan sida loo sameeyo Gmail, amaba hore uu kuu samaysnaa Gmail. Dhib ma leh. Haddaad Gmail hore u lahayd, kaagii hore aad kusii samaysan kartaa. Haddii aadan Gmail lahayna, muuqaalkan ayaan maanta idinku tusi doonaa. Si aan Gmail u sameyno, waxaan soo furnayna application Google Chrome. Markuu sidaatan kuu soo furmo applicationka Google Chrome, waxaa keliya samaynaysaa marka inaad halkan searchinka waxa laga raadiyo aad ku qorto keliya gmail.com ayaad ku qoraysaa, oo sida taas u qormaysa. Waxaad leedahay marka search ama go ayaad leedahay. Marka wuxuu kuu soo gudbin doonaa page nuucan oo kale ah. Wuxuu ku leeyahay sign in garay. Haddii aad Gmail hore u lahayd, waxaad halkan gelinaysaa Gmailkaagii, balse maanta waxaan doonaynaa inaan samaysano Gmail cusub. Waxaad keliya samaynaysaa marka halkan hoose ee create account ku qoran tahay ayaad korkeeda taabanaysaa. Markaad korkeeda taabato, wuxuu kuu soo saari doonaa laba option, kuwaasoo ah inaad nafsadaada u samaysanayso Gmail amaba aad doonayso inaad businesskaaga ku maamusho. Haatan aniga business ma lihin, waxaan u baahnaa inaan u samaysto nafsadeyda. For myself ayaan dooranayaa. Kadib halkan ayuu kuu soo gudbin doonaa. Halkan waa meeshii aan u baahnayn inaan ku bubuuxino xogaheenna. Halkan ugu horeysa ku qoran tahay first name, waxaad gelinaysaa magacaada koowaad. Halkan ku xigtaa last name, waxaad gelinaysaa magacaada labaad. Usernamekana waxaad gelinaysaa usernamekii aad ku isticmaali lahayd Gmailkaaga, ama Gmailkaagii wuxuu noqon lahaa, tusaale ahaan cusman.xdj@gmail.com. Kaas ayaa waxaa leedahay username. Waxaan marka buuxbuuxi doonaa optionadan. Meeshaan ugu horeysaa first name ku qoranta, waxaad gelinaysaa magacaada koowaad, wuxuu doona ha ahaado, magacaada geli. Silamida last name haddaad u imaad, waxaad gelinaysaa magacaada labaad. Kadib usernameka mar qaar waxaa laga yaabaa si automatic inuu isaga isku buuxiyo. Haddii aad doonto waad bedeli kartaa, haddii aad doontana sidiisa ayaad ku dayn kartaa. Silamidna halkan hoose wuxuu ku tusayaa availableka amaba usernameda la heli karo. Haddaad doonto sidoo kale availablekan waad ka dooran kartaa midkii aad ku qanacdo. Haatan sidiisa ayaan ku daynayaa, Cali xidig 025 waan ku daynaya sidiisa. Hoose aad soo degaysaa marka halkaan password qoran tahay. Waa muhiim inaad u samaysato password. Passwordkana ha ahaado password aad xasuusan karto. Inta badan waxaa la sameeyaa passwordka uu kugu samaysan yahay Facebookkaaga iyo Gmailkaaga isku mid ayaa laga dhigaa, sida aan aniguba sameeyo. Halkan waxaad gelinaysaa marka passwordkaaga ayaad gelinaysaa. Qaybta ugu horeysa waxaad gelinaysaa magacaaga, kadib waxaad gadaal ka raacsiinaysaa. Sila midna gadaal waxaad kasii raacsiin kartaa symbols, amaba magacaaga oo gaaban ayaad gadaal kasii raacsiin kartaa. Waxaad mar kale imaanaysaa halkan hoose ee confirm ku qoran tahay. Waxaad mar kale sii gelinaysaa, waxaad mar kale kusoo celinaysaa passwordkii aad haatan dooratay. Kadib waxa keliya aad samaynaysaa ayaa ah waxaad marka iska xaqiijinaysaa in informationskii.
Uu kuu saxan yahay. Markii aad aragto inuu kuu saxan, waxaad leedahay keliya next ayaa taabanaysaa. Haddaba wuxuu kuu soo gudbin doonaa mar kale meel sida tan oo kale ah. Wuxuu ku leeyahay mobile numberkaaga ama phone numberkaaga geli. Halkan haddii aad doonto mobile numberkaaga waad gelin kartaa ama waa iska dayin kartaa. Saad halkan ugu jeedo waa optional. Si lamidana halkan hoose recovery email addresska isagana waa optional. Recovery email addresskan haddaan sharaxaad kooban ka bixiyo, wuxuu yahay tusaale ahaan haddii aad ilowdo Gmailkaaga ama passwordkaaga aad ilowdo, mar qaar qoladan Google waxay ku weydiinayaan email addresskii recovery ku ahaa. Marka waa muhiim inaad halkan geliso, balse gadaal ayaad ka bedelin kartaa waxyaabahan oo dhan. Halkan hoose ay ku qoran tahay month haddii aan u imaano, waxaad geli kartaa bishii aad dhalatay. Muhiima waxyaabahan inaad sasaxdo. Wixii aad doontay aad gelinaysaa. Sidoo kale sanadkii aad dhalatay ayaad halkan gelinaysaa. Halkan ay qoran tahay marka gender haddii aan u imaano, haddii aan falaartaas furno, afar option ayuu kuusoo saari doonaa: rag maa tahay, ma dumar baa tahay, mise wixii aad tahay ma sheegaysid. Yani waxyaabahaas ayuu ku weydiina. Aniga haatan male ayaan dooranaya. Kadib waxaan leeyahay next ayaan leeyahay. Mar kale meel sida tan oo kale ayuu kuusoo gudbin doonaa. Marka wuxuu ku leeyahay privacy and termska Google accept garay. Saad u accept garayso, keliya waxaad samaynaysaa inaad hoos soo degto. Kadib halkan ay agree ku qoran tahay ayaad korkeeda taabanaysaa. Haddaba haatan Gmailkii aan isticmaali lahayn amaba aan idinku tusi lahaa sida aad u samaysan karto YouTube channel 2020-ka waa inoo diyaar, oo haatan kadib waxaan isticmaali doonaa Gmailkan. Balse adiga muhiim maaha inaad Gmail cusub samaysato. Haddaad Gmail horey u lahayd, waxaad keliya samayn kartaa inaad Gmailkaasi isticmaasho oo ku samaysato YouTube channel. Amaba haddii aad sideed YouTube channelkaaga ay wax ka qaldanaayeen, waxaad dhammaysan kartaa tutorialkan amaba tixanahan, kadibna aad sixi kartaa waxyaabihii kaa qaldanaa amaba u baahnaa channelkaaga. Saana hore idinkuu soo sheegay, tixanahan waxaan ku eegi doonaa wax walba uu u baahan yahay YouTube channelkaaga. Dhammaan waxyaabihii aan ku sameeyey amaba u sameeyey YouTube channelkayga ayaan tixanahan idinkula wadaagi doonaa amaba aan idinku tusi doonaa. Si lamidan ah waxyaabihii aan ka bartay YouTube-ka inta aan ku guda jiray, iyadana tixanahan ayaad ku bari doontaan hadduu Ilaah yidhaa. Muuqaalkeenan maanta waa muuqaalkii ugu horreeyey oo aan idinku tusay sida aad u samaysan karto Gmail amaba Gmailkii aan isticmaal lahayn intaan ku guda jirno. Tixanahan ayaan maanta halkan ku sameynay. Waxaan jeclaa muuqaalkeeni ugu horreeyay inaan halkaas kusoo gabagabeeyo. Waan kaa mahadcelinayaa daawashada daawanaysa muuqaalkan. Waa aniga Cusmaan oo idin leh wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.